Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen baarteenna. Qodobo xiise badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa. Aroorteenna barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kulamadii la ciyaaray xalay tolay, wixii laga yidhi Liverpool oo laga takhalusay iyo Gunners Arsenal oo ka aarsatay Reds islamarkaana ka reebtay Carabao Cupka, Arteta oo garaacay Klopp, Barcelona oo la qaban kari laayahay, laba kulan lix dhibcood, clean sheet, hal casaana, Coutinho, Fati iyo weliba Messi oo laga yaaban yahay. Wax badan ayaan idinku haynaa. City iyo Arsenal oo qoorta la isku geliyey, weliba wax badan baan eegi doonaa, kuwa iyo kuwo kalena. Barnaamijka Maxaa Cusub oo suuqii uu kugu jiro ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaan ka cudur daaranaya ciyaartii Liverpool iyo weliba naadiga markaasi Arsenal oo aan falanqeyn karay waaye, sababa ku aada mashquulka habeenka Jimcaha iska ogtiino oo iska mashquul badan yahay. Haddaba koobka Yurub Liiga waa la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta AC Milan ayaa si dirqi ah iyadoo ku fakatay oo kadib markii ciyaar 2-2 markaa ku dhammaatay oo laysku rafaaday iyadoo ay ciyaartay. Milan waxay ciyaaraysay israabraabka koobka Yurub Liigo, iyadoo waxay doonaysa markii inay usoo baxdo Yurub Liiga. Ugu dambeynna way soo baxdayo, tigoorooyin bay kusoo baxday weli xitaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Milan ayaa 2-2 la dhaafi weyday kooxda markaa Rio Ave, islamarkaana goolka labaad goormay dhaliya mataqaanaa? Daqiiqada ugu dambaysa ayaa lagu leeyahay, 120 daqiiq markay ahayd ayaa Hakan Oglo rigoore u dhaliyo, maxaa yeelay iyo gool gool bay ku dhamaysteen. 91 daqiiq markay ahayd, extra timeka 30-ka daqiiqo lagu daray ayaa gool laga dhaliyay 91 daqiiqaba markii laga dhaliyo. 120 daqiiq markay tahay, ciyaarta gabagaba ay tahay oo lagu kala bixi rabo, ayay markaa rigoore ku bareejeeyeenoo sidaasoo ay tahay haddana rigoorooyinkii baa la tegey. Ka waran haddii markaasi xidigahu idil wada tuureen, haddana dib loo soo bilaabay? Ka waran rigoorooyinka maskaxdaada ma gelayso inta rigooro iyaga ay ku badiyeeno, 8-9 ka waran ayaa markaas iyagu ay ku badiyeen baa lagu leeyahay. Weliba Ismaaciil Naasir ayaa tuuray, Simon baa ku xijiyey, Theo Hernandez baa ku xijiyey, Ibrahim Diaz baa u tuuray, Hakan Oglo baa u tuuray, Calabria baa u tuuray, xidiga Tonali baa u tuuray, Lorenzo baa u tuuray. Weliba Lorenzo waa isagu lumiyo. Sidoo kale Donnarumma oo goolhayaha ayaa tuurayo, waana ka lumiyey isaguna. Ismaaciil bin Naasir mar labaad buu tuurayo, waa ka lumiyey. Laakiin iyagu markaasi waxay kusoo baxeen rigorigooyin 8-9 ah. Marka sidaas bay Milan iyagu kusoo baxeen oo ugu dambeyn Milan marka halkaa bay tegayaanoo Yurub Liiga bay ka mid noqonayaan kooxaha markaasi ka qayb galaya. Tottenham Spurs waa wixii goollaha habeenkii xalaytolo waa daadisay, waa firdhisay, waa daadisay. 2 daqiiqaba Harry Kane superka ayaa isaga gool u dhaliyo. Xidiga lagu magacaabo Lucas Moura ayaa labayay, haddana Lo Celso laba raacsaday, laba waxaa raacsaday Kane. Dele Alli ayaa rigoore dhaliyay akhirkiyo. Marka xitaa Kane rigoore baa ugu jirtay marka goolashiisa laba baa laga dhaliyay iyaguna. Ka waran toddoba gool bay fardhiyeen? Marka ninkii ahaa Mourinho waa shaqaystayo. Ka waran xidiga Ben Davies baa gool caawiyey, Steven Bergwijn baa gool caawiyey, mar kale gool waxaa caawiyey Ben Davies, Bergwijn mar kale uu caawiyey, Harry Kane xidiga gool buu caawiyey. Marka waa kaayo, waa shaqaysteen habeenkii xalay tole ahaa Tottenham. Haddaba horyaalka wadankaasi Spain, Athletic Bilbao waa la garaacay, Cádiz baa garaacday. Nadiga kubadda cagta Sevillana gool iyo waxba iyo Levante kaga markaasi kaga adkaatayo. Gool markaa Yusuf Nasayri ayaa 90-ka isagu dhaliyay, canuga Marookaanka ah ayaa isagu shaqaystayo markaa u dhaliyey. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Barcelona way ciyaartay habeenkii xalay tole. Barca waa kacsanayd xalay tolo, 3 gool iyo waxba, clean sheet. Inkastoo casaan ay qaateen, haddana waa dadaaleen. Weliba nin Coutinho la yidhaahdo, Coutinho waa laga yaaba assistiga la sameeyey haddaad aragtid. Weliba xalaytool wuxuu garoon ka sameeyey ciyaarta, haddaadan marka falanqayntan ka sameeyey haddaadan daawanin, walle waxbaa ku seegay. Dib u daawo, linkiga hoose baan kaaga tegayaa. Haddaba Barcelona ayaa goolka koowaad ka heshay xidiga Ansu Fati 11 daqiiqo. Assist unbelievable ayuu isagu sameeyey ninka Philippe Coutinho, hal taabasho ka waran, isaguna si qurux badan baa loo gambiyey. Weliba Anso Suarez, hadda sheekada inaad ka tiraahdo mooyaane, marka uu rabo inuu qaldo hal taabasho uga qaldi jiray ayaa dhac lugta inta lagu siisa cagta, marka xidigu difaaca waa baxayo, lugta afkeeda hore banaanka ayuu isagu ku dhaliyo. Absolutely cajiib buu ahaa. Angola ayaa markaasi nadiga kubadda cagta Barca u dhashay oo Angol macnaha gool bay iska dhaliyeenoo Messi oo gambis wax kalaa isagu sameeyey, 2-0 ayayna ahaydoo. Weliba Roberto ayaa daqiiqadii 90aad isaguna 3-0 ka dhigay. Clean.
Sheet ayaa xalay tolilaashteen. Marka xidiga Ansu Fati goolkiisa waxaa caawiya Philippe Coutinho, super buu noqdayo Coutinho. Coutinhohan arkayno malaha kii Liverpool baa soo socdo. Canuga waa cajiibo, ishaarooyin fiican buu leeyahay. Habeenkii xalaytole Carabao Cupka baa la ciyaaray, Carabao Cupkii baa la ciyaaray. Brentford Fulham baa saddex ku garaacday, saddex gool ka waran. Stokena waxay garaacday Aston Villa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Arsenal 0-0 ayaa markaa lagu kala tagay 90-kii daqiiqo, laakiin meesha waqti dheeriya laguma darayo, rigoorooyin baa lagu kala aadaya. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool waa la garaacay, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Gunners koobabka maxalliga ah waa ka adag tahay kuwan. Liverpool iyo City City iyo maya Chelsea Chelsea iyo waa garaacayaan kuwan, meel bay saarayaan ba. Koobabka maxalliga ah isugu tag ma tabar uma hayaan, kuma aadaan koobabka maxalliga marka la yidhaahdo. Horyaalkaasi isaga bootay amaan Arsenal koobabka maxalliga dowlad bay ku tahayo, maxaa yeelay FA Cup-ka iyaga ayaa haysta, superkiina Liverpool iyadoo indhaheeda taagan yihiin ayaa laga qaatay. Kii kale markaasi maxalliga ah oo waa Chelsea waa ujeedaa, waa laga qaatay oo Frank Lampard indhaha taagtaagaya xidigiis iyagoo ay joogaan ayaa markaasi laga duubtayo. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool 0-0 ayay la dhaaf weyday naadiga Arsenal. Rigorooyin markii la turayna waxaa 4-5 ku adkaatay kooxda Gunners Arsenal. Lacazette baa u dhaliyey, Cedric Soares bin Elneny waa ka cunay, Neles waa u dhaliyey, Pepe waa u dhaliyey, Willockna waa u dhaliyey. Naadiga kubadda cagta Liverpool Miller baa u dhaliyey, Wijnaldum baa u dhaliyey, Minamino, Origi waa cunay, Jones waa dhaliyey, Wilsonna waa ka cunay. Marka saas bay ahayd habeenkii xalayta hore naadiga kubadda cagta ee Liverpool marka waa la garaacay. Hambalyo Gunners. Waan ka xumahay marka falanqayntiinu ma samayn xalay tolo, marka waa mashquulsana, mar labaad baan idin cudur daaraya. Bernd Leno geesiga garoonka buu ahaa, wuxuu ahaa Arsenal ka waran goolhaye ka tirsan safkeeda inuu Anfield tago isla markaana clean sheet kaga soo baxo. Waxay ahayd ayaa lagu leeyahay xalaytoole markii ugu horreysay dhacayso tan iyo bishii Sebtembar 2012-kii, markaasuu laba gool iyo waxba la xasuusto. Waqtigaa wixii ka dambeeyey ma jiro goolhaye ka tirsan Arsenal oo halkaa tegay oo clean sheet kaga soo baxay garoonka Anfield. Xalaytoole la galay buu ahaa, lama galay ma ahayn, la galay buu ahaayo. Arsenal baa gashay oo ku boodbooday oo ku raaxaysatay, wax walba ku samaysayoo rigoorooyin bay ku adkaadeen. Waa lagaa badiyey warkii oo kooban, waa ogahay, waa awood badana, horyaalkii baa saddex kaga garaacnay. Taa horyaal bay ahayd tan, laakiin waa lagu garaacay. Arsenalna waa kaa guulaysatay, marka inaad u hambaliyeyso wax intaa ka badan ha u dhaafin. Arsenal afar jeer bay iyadu gaaraysaa rubuc dhammaadka 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Weliba waa rigoorooyinka inay ku guulaystaan markii ugu horreysay. Heerka saddexaad bay hore 2013-ka ugu guulaysteen, tan iyo waqtigana markii ugu horreysay bay dhacaysaa. West Brom bay hore markaa rigoorooyin ku garaaceenoo Liverpool ayaana markaas haddana xalay tol ay ka gudbeen. Ka waran toddobadii kulan ee Liverpool iyo Arsenal dhammaan tartamadoo idil qaybta hore inaan gool la iska dhalin waxay noqonaysaa markii ugu horreysay. Hore 18 gool baa markaasi lixdii kulan ee ugu dambeysay la iska dhaliyo. Mikel Arteta supermanka waaye, iska daa Ingiriisku koobka maxalliga ah Big Sixka ma jirto naadi ku garaacday, iska daaye, ma jirto, iska daa warkaas. Koobka maxalliga dhaguhu ka garaacay kulli. Ha dhihin City, ha dhihin Klopp, ha dhihin kii kale muxuu ah Lampard, waa isku daraybo saa waaye. Kaerne maba soo gaarinbo. In Arteta aad u tagtid waxaa ka horreysa inaad kuwa kale kasoo gudubtid. Solskjaer maba soo gaarinoo isaga kuwan kalese waa dul maray, meel buu saarayo. Marka nin Klopp iyo Guardiola isku daray, Lampard iyo Solskjaer muxuu sheegaya? Meel buu saarayaa. Hambalyo reer Arsenal. Marka Lionel Messi wuxuu ku fashilmayaa lix kulan baa leeyahay oo horyaalka isaga uu tago garoon kooxda kubadda cagta Celta Vigo, in hal garoon sidaas uu markaa isaga ugu fashilmo oo gool inuu ku dhaliyo waxay noqonaysaa markaasi muddo dheer kadib oo hore sidaas uma dhicin baa leeyahay. Lix kulan halka uu tago gool aan uu ku ahaado goob mucayana ma jirto, waa la tilmaamaya meel ka badinta. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxa uu ciyaaray xidig la yiraahdo own goal, waxaana ay ka mid tahay markaasi kooxaha ugu badan ee own goalku gool ugu dhaliyo. Afar gool bay own goal ka heshay. Tottenham baa la mid oo iyaguna afar ka helay, iyo Hertha Berlin oo iyaguna afar ka helay. Macnaha goolasha ay kooxaha kale iska dhaliyaan baa laga wadaa. Weliba casaanka uu qaatay xidiga Lenglet waa kii afraad baa lagu leeyahay dhammaan tartamada oo idil nadiga kubadda cagta ee Barcelona isagu uu ka qaadanayo. Ha ka tegin Ansu Fati, isagu laacibka cajiibka 10 gool buu sii marayaa baa lagu leeyahay. Isagu waxa uu ka mid yahay isaga iyo weliba xidiga kale ee Mason Greenwood, labada canug laba tabar loo hayo maaha, waxay ka mid yihiin markaasi dhammaan xidigaha daayarada labada xidiga ugu fiican marka la eego Yurub oo idil, kuwaasoo dhashay 2000 wixii ka dambeeyey, 2001-gii wixii ka dambeeyey. Xidigaha dhashay Ansu Fati, Mason Greenwood unbaa laga qaataa bay leedahay Opta.
Kuwa kale goolasha kuma fiicna baa leeyahay. Habeenkii xalaytole waxaa la soo saaray isku aadka koobka Carabao Cup-ka wareega xiga. Yaa isku aaday mataqaanaa? Ma qiyaasi karaysid. Arsenal iyo Liverpool waa markaasi lagu kala baxayo, waa la garaacay naadiga kubadda cagta Liverpool. Haddaba Arsenal ayaa qoorta loo geliyey City, laakiin waa garaacayaan City koobka maxaa la Arsenal super ay ku taska dayba meel Arsenal hadda dhihin xidigaheedii waaweynaa baa ciyaar, ilmihii la soo safeeyay. Xataa Arsenal xidiga qaarkood way joogeen, laakiin ilmihii baa joogay. Arkaysa Stoke iyo weliba markaa Tottenham way isku dhaceen, Brentford iyo Newcastle United way is wajahayaan, Arsenal iyo Man City qoorta la isku geliyey, Everton iyo Manchester Unitedna way is arki doonaan. Arteta ayaa wax laga weydiiyey ciyaartaasi, wuxuu isagu sheegay in markaa City iyo weliba naadi City iyo weliba Arsenal inay tahay ciyaar aan sahlanayno. Wuxuu yidhi waa ku raaxaysanaya buu yidhi markaasi guusha qolka labiska marka laga eego, waxaana la kulmay buu yidhi anigoo laacibiinta la raaxaysanaya la baashaalaya warkan, marka waa inaan wajahnaa City buu yidhi, isla markaana waa challenge adag. Marka waa kawaan arki doona, waa tan waa qayb ka mid a kubadda cagta buu leeyahay, waa koox adag buu leeyahay. Marka war waxaad igu aadiseen buu leeyahay kuwan hadda ay kasoo takhalusay Klopp, ma Guardiola ii keenaysiin buu leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Celta Vigo xalatoola waa ka hadlay ciyaarta. Waxaa la yidhi new idigoo dad ka badnaayo 11 ahaa aad ka badin weyseen, ka waran kuwo 10? War wuxuu yidhi 10 aad u malaysay 11 inay ka badan yihin waaye buu yidhi. Messi kooxuu joogo lama celin karayo, meel kasta oo halis ka abuuraya buu yidhi, intuu kaga soo baxaya, intuu kaga soo baxaya, intuu kaga soo baxaya, marka waxa lagama qaban karayo buu yidhi. Waa cadaadina buu yidhi, laakiin tayada ay leeyihiin xidigaha ayaan wax laga qaban karin buu yidhi. Marka saas buu uga hadlay. Roberto lafsadiisu kama uusan aamusino, wuxuu yidhi kadib markaa sideedii labadii markana laku soo garaacay, ha wax badan baa isbedelay buu yidhi. Waxaan ogaanay buu yidhi dariiqadan inaan ku soconno inaysan ahayn dariiqada aan diyaar ku nahay oo kulamada aan si wanaagsan u ciyaari karayno, sidaas daraaddeed shaqo adag baan qabanay buu yidhi. Isla markaana kahor xilciyaareedka waxaanu doonaynay inaan muujino qaabkaan u ciyaari karna inay tahay qaab wanaagsan. Hadda marka wax badan baa iska bedelay buu leeyahay, sidii hore manhino, yaanala ku soo degdegin buu tilmaamaya. Klopp lafsadiisu isagu wuxuu ka hadlay xidiga Shaqiri isagu inuu ka dhammaan karayo, si maldahan buuna u sheegay in ninka uu ka baxayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Shaqiri marka waa ka dhamaanaya baa leeyahay. Ka waran Shaqiri baa la yidhi. Wuxuu yidhi waqtiyada qaar waxaa jira markaas waxyaaba daaha gadaashiisa ka socdo, markaasi waajib ay tahay sidaas inaan ula tacaamulno. Marka wuxuu yidhi ma doonayo mustaqbalkiisa inaan ka hadlo, isagu waa caafimaad qabaa, ma dhaawacna, qalad ma gelin. Sidaas daraaddeed waqtiyada qaar waxaa jira buu yidhi ilaa xoog markaan aan helno macluumaad inaan bixin karayno, markaas baan bixinaya. Marka Klopp wuxuu si maldahan u sheegaya marka Shaqiri waa ka dhamanaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Shabakada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa marka naadiga kubadda cagta Barcelona inay doonayso inay ku qanciso Cuthmaan Dembele inuu ka baxo kooxda. Marka wiilka amaha baa lagu dirayaa baa leeyahay. Mundo Deportivo kale waxay tilmaamaysaa marka in markaasi Pogba uu la soo xiriiray wiilkan, isla markaana Dembele ay wada hadleen. Sida Mundo Deportivo ay ku waramayso, waxaan leedahay wiilkan waxaa lagu qanciyay kooxda kubadda cagta Manchester garoonkeeda Old Trafford inuu aado. Marka ugu dambeyn Barca garabkeeda waa la qancinaya baa leeyahay. Habeenkii xalay tole isagu kama qayb gelin marka guushii muhiimka ahayd casaanka markii ay qaateen kadibna waaba la bixiyey ninkii Griezmann ahayo. Marka waa ka Barcelona waxaa leeyahay marka iyadu guusha muhiimka kadib wiilka Dembele ay doonayaan inay amaha kusoo siiyaan Manchester United. Marka Mundo Deportivo saas bay tilmaamaysaa. Geesta kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa ka bixi lahaa xidiga Todibo, Fulham baa qaadanaysay. Wadahadalka labada dhinac u dhexeeyey iskuma fahmin baa la yidhi si Todibo loo soo siiyo kooxda kubadda cagta ee Fulham, laakiin tan waxay keentay wiilka in soo bixitaankiisa dib u dhac uu ku yimaado. Todibo marka kuma baxayo amaha baa leeyahay ilaa saacadaha ugu dambeeya suuqa, sababtoo ah iskuma fahmin labada naadi. Naadiga Barcelona waxay doonaysaa lacag kaasha oo wiilkan halkaa oo wiilkan si kama dambaysa loogu iibiyo, iyaduna waxay doonaysaa in markaa amaha ay ku qaataan. Marka waa kaa Diego Costa wuxuu aadi lahaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Paris Saint-Germain, laakiin wiilkan ma aadayo baa leeyahay, waa sii joogayayo. PSG lafsadeedu ma rabto wiilkan qayla quuto, waayo koox markaas isagu ha qayla quuto kale ma doonayo buu leeyahay. Waxaa sii socda dagaalka u dhexeeya Jose Mourinho iyo weliba Southgate, waa tababaraha xulka qaranka wadanka Ingiriiska, iyo Josega Tottenham, maxaa yeelay kelmado bay isdhaafsadeeno. Mourinhona waxa uu isagu koore uga dalbaday in keenu isagu ciyaarsiin, isla markaana Southgate ayaa isagu u jawaabay. Haddana Mourinho ayaa ku celiyo, isla markaana wuxuu yidhi waxaan ku ballan qaadaya kulaha in hal daqiiqa markaas aan ciyaarsiino kulan saaxiibtinimo, kulamada rasmiga waan ciyaarsiinaya. Marka Jose isagu waa sii wadaa baa leeyahay hadallada afka ay markaa isaga iyo weliba Southgate ay isla dhaafsanayaan. Marka waa kaayo Zinedine Zidane rajabel ayuu ka dareemayaa baa layidhi ninka la yidhaahdo Eden Hazard, nin 150 milyan lagu iibiyey, 150 baa lagu iibiyey baa layidhi, waa 50 lama sheegino hadda, wararka qaar baa sidaas tilmaamayo, laakiin ninka 100-ka milyan lagu iibiyey baa leeyahay ilaa hadda nadiga kubadda cagta Madrid Taageerayaashoodu wiilkan aad bay ugu caraysayeen, maxaa yeelay wax badan oo laga sugaya Ronaldo iyo weliba inuu markaa bedela baa laga sugay. Masaan baa hadda lagaa sugay baa laleeyahay, ma anfacayo. Real Madrid marka ma yeeli doonaan wiilkan waxa uu sameynayo. Lix xidig baa ka bixi doona kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka hor intaan la xirin suuqa. Waa Kepa Arrizabalaga, 150,000 oo markaasi toddobaadkii lagu bixiyo kaydka tabar uma hayo buu leeyahay Abramovich ee banaankaas aad. Marka wax iibsado baa laaya, laakiin ama xataa ku qaato Chelsea marka waa yaaban tahay. Marka sidoo kale Rudiger ayaa leeyahay wiilkan nadiga kubadda cagta ee Chelsea waa ka dhamaanaya, isaguna waa bixi karaya ka hor suuqa intaan la xirin. Marco Alonso iyo weliba xidiga kale Palmieri ayaa iyaguna suuq yaala. Loftus sidoo kale Barkley ayuu raaci doonaa, isaguna waa ka dhamaan doonaayo. Georginio Wijnaldum isagu waxaa leeyahay waa ka tegi doonaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, isla markaana Fikayo Tomori ayaa isaguna dhammaan karayo. Marka waa xidigo markaasi la filayo inay safkooda ka tagaan. Haddaba xidiga Dest ayaa isagoo markaa gaari lagu soo kaxeeyo markaa kooxda kubadda cagta Barshinta u socday ayaa muuqaal laga qabtay, waxaana muuqaalkaas uu ahaa mid cajiib ahaa. Shabakada Marca waxay markaas iyadu ku tilmaantay ninkan in viruskii Barceloneska ahaa lagu tallaalay, durba dhiiggiisii canuga lagu shubay. Maxaa yeelay ruuxa la weydiiyey, maxaad ka leedahay baa la yidhi naadiga kubadda cagta Barcelona iyo naadiga Madrid labaduba ka warantee fadilaysa adigu, maxaad se ku dooratay naadiga kubadda cagta Barcelona? Wuxuu yidhi aniga Madrid waxaan u arkaa naadiga Feyenoord. Ha, wuxuu yidhi Madrid waa Feyenoord, Barcelonana waa Ajax buu yidhi. Ha, macnaha Barsha iyo weliba Ajax cilaaqad baa ka dhexeeya oo dogtino Ajax iyo Feyenoordna aad bay isu neceb yihiin. Marka wuxuu leeyahay Barcelona aniga waxaan u doortay buu yidhi Ajax baan ahay, Ajax anigoo ah Feyenoord ma ku beeri karaa buu yidhi. Waa maya. Sidaas daraaddeed marka Marca waxay ku tilmaantay marka canugii durba viruskii Barceloneska ahaa waa lagu tallaalayo. Wararka suuqa haddaan eegno, naadiga kubadda cagta Atalanta xidig u ciyaara wiilka la yidhahdo Amad Traore, wiilka naadiga kubadda cagta ee Manchester baa la xiriiriyay xalay toole, laakiin wiilkan dhashay 2002-dii Atalanta waa ka tegay heshiis amaha kooxda kubadda cagta Parma ayuu ku biirayaa ilaa bisha Juun 2021-ka. Labada dhinac heshiis way gaareen baa leeyahay kadib markii la xiriiriyay Manchester United. Parma baa hadda qaadatay oo sheekadeedu marka waa iska dhamaanaysaa. Naadiga kubadda cagta Juventus waxaa ka baxaya xidiga Rugani, difaacaas oo amaha uga bixi doona 1.5 milyan oo euro ayaa markaas ilaa Juun 2021-ka ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta Rennes. Marka waa ka dhamaan doonaa naadiga kubadda cagta ee Juventus ilaa 2020 halkaa buu joogi doonaa. Jose Mourinho waxa laga weydiiyey xidiga markaa Vinicius, Carlos Vinicius ayay iyagu la soo wareegeen, markaas rasmi baa loo sheegay oo heshiiska rasmi waayaba. Wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa, xalay tolobay ahayd markii heshiiska rasmi intaan lagu dhawaaqin, waxaan rajeynayaa buu yidhi inaad i weydiisid waxa markii si rasmi loogu dhawaaqo. Waan ixtiraamayaa buu yidhi laacibka iyo Benficaba, waxaan rajeynayaa mar kale su-aasha inay igu soo celin doonto, ha so mar kale nooga dhig buu yidhi. Marka Vinicius laacibka rasmi buu ugu biiray, 3 milyan buu ugu biirayaa. Haddii naadiga iibsanaysana 45 milyan bay markaas iyagu bixin doonaan. Marka wiilku waa kaayo, Benfica wuxuu heshiis kula jiraa ilaa 2025-ka. Marka waa kaa Rugani, marka Rennes buu aaday. Naadiga kubadda cagta Arsenal waxay wadahadallo la furtay baa layidhi Xusaam Cawaar saaka. Arsenal Xusaam Cawaar waa wadahadalku waa socdaa, laakiin wax heshiisa ma jiro. Marka wariyaha suuqa qaabilsan Fabrizio Romano wuxuu leeyahay labada dhinac wadahadallo way u socdaan, laakiin Lucas Torreira naadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal waa ka tegayaayo. Naadiga kubadda cagta PSG lafsadeedu way u dhaqaaqday xidigan baa leeyahay. Marka saacadaha ugu dambeeya suuqa la isla gaari karaya, laba naadi midkood buu ku biiri karayaa, ama Paris Saint-Germain ama naadiga kubadda cagta ee Arsenal, walow Arsenal si weyn ay u danaynayso xidigo inay qaadatay rabto, laakiin lacagihii hortaagan. Marka Juventus iyo PSG iyo weliba Arsenal saddexda waa kuwayo. Marka waa ka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Bayer waxay isaga baxaysaa baa layidhi heshiiska markaasi Kimmich, wiilka la yidhahdo Kimmich, naadiga kubadda cagta ee Hoffenheim buu ka tirsan yahay oo 37 milyan ayaa la yidhi haddaad doonaysaan. Marka waaba iska dhaafeenba Bayern, marka ma doonaya wiilkan 37 milyan ay ka bixiyaan baa laleeyahay. Labada naadi ee Chelsea iyo Napoli waxay ka wada hadlayaan Bakayoko, wiilka flopka ee Blues ayaa leeyahay. Di Marzio wuxuu soo warinayaa naadiga kubadda cagta ee Milan way doonaysaa, PSG waa lagu sheegayay, hadda Napoli ayaa markaasi qaadan karayso. Gennaro Gattuso ayaa wiilkan qadkiisa dhexe uu xoojin karaya. Marka waa ka Rugani, waa ka Rennes buu aadaya. Tottenham waa dhamaynaysaa heshiiskaasa, markan way qaadanaysaa. Sidoo kale PSG waxay kusoo biirtay Cawaar heshiiskiisa. Naadiga kubadda cagta Arsenal iyada ayaana ku dagaalami doona. Messi iyo Ronaldo markii afraad bay kulmi doonaan baa leeyahay, iyagoo laba midib kala xiran. Ninkan waxay markii ugu horreysay ku kulmeen Barcelona iyo Manchester United. Ronaldo Manchester buu ka tirsanaa, isaguna Barcelona buu ahaayo. Sidoo kale markii Ronaldo uu ku biiray La Liga, Madrid uu aaday isagoo Madrid ah, iyo weliba ninka Messi oo Barcelona ah ayaa leeyahay way iyagu isu wajaheen. Sidoo kale xulka Portugiiska iyo weliba Argentine ayaa iska hor yimaadayo, markaas labaduba waa isdagaaleeno. Marka waa kaa dagaalkaabay ku kulmeen. Hadda dagaalka kale ay ku kulmi doonaan waxa uu yahay Juventus iyo Barcelona, koobka UEFA Champions League labada oday dhadhankooda wuxuu yahay midaan sahlino. Milan xalaytol waa soo baxday, wiilka Ansu Fati waa laga yaabay mucjisada, saddex gool laba kulan waa lee, wiilku waa cirkaa buu marayayo, waa laga yaabaya. Arsenal waxay garaacday Liverpool, marka Leno ayaa geesiga garoonka ahaa. Weliba Arsenal iyo City, Everton iyo Man United, Spurs iyo Stoke, Newcastle iyo Brentford, walle kulamo ayaa jiri doona Carabao Cupko, mana sahlana. Hero ayuu ahaa baa leeyahay wiilka la yidhaahdo Leno. Gareth Bale wuxuu ku raaxaysanayaa baa leeyahay waqtigiisa Tottenham, isla markaana waqti qurux badan baa markaa isagu uga bilowdayo. Marka Achraf Hakimi ka waran, isagu Madrid buu ahaa, hadda kooxdiisa Madrid buu wajahaya, maxaa yeelay Inter buu ku biiray isagu. Horey wuxuu ugu soo ciyaaray Madrid, hadda wuxuu wajahayaa kooxdiisa Madrid. Ronaldo iyo Messi labaduba Champions League isku arki doonaano, marka sheekadu ma sahlana. Conte iyo Zidane way iswajihi doonaan, maxaa yeelay Conte isagu waxa uu ciyaari jiray naadiga kubadda cagta Juventus markii uu xidig ahaa. Sidoo kale Zidane ha ka tegin, laacib Juventus buu ahaa, garoonka bay saaxiibo ku ahaayeen. Hadda labaduba waa macallimiin, Inter iyo Real bay kala wataan. Waa ka waan arki doonaa. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaan ku kulmi doono barnaamijka midlamada. Salaam.